Gabadhiin yaa la kaxaystay, qolaa la geystay, waa lagu tuugsaday. Wabacdeen hadda waxaa laga dhigtay marka wax kasta lagu sameeyey gabadhii oo guri oo la geeyey oo magafayaasha la geystay. Hadda waxaa lagu sameynayaa gabadhiin idinkoo arkaysiin qolkaa lagu shidnaa. Isoo qabo, waatanaa Hodal Mari Axmedee, waatan soo qabo. See lagu yeelahaye ama oji maqabiyaa isug hee, maxaa dhahoysaa? Xamaraan rabaa, beesaan rabaa, dheh alli. Firi dhibaatada intaa leegaa socoto. Firi gabadhabad waxaa laga dhigtaba gabar oo fuyuus lagu raadsadaa laga dhigtaba, qof dhan oo dhiban. Idinkiina dadkii oo cadowgiina ahay aaba daba ordaysiinba. Ya waa la yaab wala shaashadka, waa la yaab shaashad.
Adika koo maheno ninka nagu tuuqsanaya markay kuu soo kori weys inaa nacaysiyo noo soo kuursatay. Adi maheno ninka nacay.
Kadaa kadaa xishoode.
Maya, iga aamus yaa, iga aamus horta, naa iga aamus adi.
Mute gal Beelo, no.
Maya, daahir ka xishoode, daahir macaan.
War gal.
Naa iga aamus, daahirka adaha kuwase, iga aamus. Markay ka soo daahday haddaa maanta naa naga aamus, naa balaaye
Daahir aniga ma daahir ka xishoode.
Beela aamus, beela aamus, Beela aamus, beela aamus.
cuntee naga aamus. Us. Ayla hadlin aniga.
Magaca beelo maafiya.
Beelo, su'aal
Us, us, waryaa, shut up,
Maafiya.
Nin rag waay, asaa jawaabi kara, ma fahanti?
naya, us. Fiiri, markaad tiri Qolka wiilka anaga dhan qolka waxaan saarneen Maryam Axmedeeyaan saarneen.
Gal mute abaa.
Marka wiilka oo yiri bax Daahir Cali Sow u tag, gargooyaaba tahaye, nin xaqa u doodaaba tahaye. Markay gabadha kaa soo daaday, ninka adeega soo diray adaa aheed, gacanyarahaaga adaa soo diraysi. Markay kuu imaan weysay, hatanaa runta ii sheegaayo hee, fadhiistahe yaa gabarta khamray cabtaa, gabarta sidaa yeeshaa, gabarta saxana yeeshaa. Ninka koob naga soo shita adi ma aheed? Ninka shalay u qaylinaya barjantuwaalka adi ma aheed mise ma aheenin? Hooyaday ma meesha ka dhex qaylinaysi?
May.
Marka lacagta dhinaca kale ciddaan ay ku tunteen, ay iyaga ay wateen, iyaga saarteen, si waxda kale intaasoo fadhiistaa laba xaansho waxaa noo keentay oo baasaboorkeeda iyo baasaboorkiisa soo saaratay. Jantuwaalkii jantuwaalkeed u qaylinaysay. Adiga nin yahow, annaga maxaa noo daba dhigatay? Maxaa noo haysaa? Kuma caayno, kuma aflagaadeyno, dadaad hormuud u tahay, laakiin Shaanshii hormuud uma naqanaysid, manoo naqanaysid. Runtaa kuu sheegaa, ninka nacaaya oo gabadheena ceebteeda keenay is you. Ninka sharafta naga riday, sharafta naga baakoorey is you. Nin yahow, naga xishow Ilaahay haddaa ka cabsanaysid. Fadeexadaa adiga aad wadad meelahaaga la aad. Shaanshihii cid la soo fadeexeeya ma ahan. Shaanshihii dad sharafta laga rida ma nihi annaka, laakiin ceebteena adaana keentay, adaana gabadhaaneeti qashinkan u soo kuuskuustay. Waryaa, gabdhahaaga adiga maanta adigaa soo jeedo aad ka shidinaysaa, aad siilkood ka qadaynaysaa. Niyoo naga dhammaaw, waa ku dhalnin, waana dhalatay, waana dhashay, ma xishoonaysid? Anaa aruurinayo, anaa yeela, maxaad aruurisay?
Cumar Maqlaysaa?
Waana ceebaysatay, waana baabi'isay.
Si fiican.
Who are you adi?
Cumar Shooli, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, disku maqlay. Who cares? Aniga cidaan ka cabsanaayaba jirne.
Waa ku maqlaa, ma maqlaysaa? Maqal ma jiraan?
Ah, Cumar Shooliyow, ani horta adaan ku imid inaan kula sheekaysto, ma fahamti?
Sax.
Habarta waa leed askuulistadaa kula hadlooso, iga tajiya habarta ana askuulistadaa tiri. Ani ii jawaab.
Cumar Shooliyow, ma maqlaysaa?
Maxaa Ani ii jawaab waryaa.
Maya, maya, Daaro ku maqlaynaa. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Jiijo walaashay, hal mar, Daahiro.
Cumarow.
Sax, Daahir.
Ani adaan ku imid.
Sax, welcome, gacmo furan ku soo dhawow.
Ani adaan ku sheekoonayaa.
Sax.
Ani Mari Axmedey waa soo wacday.
Okay, haye.
Waxay tiri waa baxaraan ku jiraa, waa lee heestaa, wax kastaa igu dhacaan, leefkaa ii soo fur. Waxaan dhahay jiskaa marooyaa. Way soo wacday, waxay tiri ku aawo. Waxaan dhahay meelaan ku jiraa, waa ku soo wacaa. Way soo wacday, adaan ku rabaa abtiyo, ani qofkaa ma haysti, leefka ii soo fur, wax kastaa igu dhacaan, waa soo koraa.
Haye.
Waayahaan dhahay, baaskiilaan ku jimicsanaadana soo wacdana, baaskiil wada. Waxaan dhahay baaskiilaan wada, hadda guriga tegaa.
Haye.
Waa isoo wacday, gurigaan imid, waxaan dhahay salaas ka bixinaa. Waa isoo wacday, waa ku sugaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay adiga 35 daqiiqa kadib waa soo gelaa.
Haye.
35 daqiiqa kadib waa soo gale.
Haye.
Markaan soo galo waxaan dhahay gabadha liigu yiri, waxaa life ay ku jirtaa.
Haye.
Waxaan dhahay lifeka gabadha ha laga soo dejiye, ha laga soo xiro, ha ii timaado.
Haye.
Gabadhii lifeka markay lifeka soo xirtay gabadhii oo ay ii soo socotay, dadaa waceen oo nin kala joogo ku cida.
Sax.
Waxaa la dhahay gabadha qolkaas ii tegin.
Haye.
Aniga warkaygaan watay.
Haye.
Gabadha waa ii timid.
Haye.
Gabadhii waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday.
Haye.
Waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday. Waxay ii soo qortay inaan kula hadlaan rabnaa ee telefoonka iga qabo, baree muudgal.
Aan rabnaa mase aan rabaa? Aan rabnaa.
Aan rabaa. Aniga kale mila hadlayo, iyada ila hadlayso.
Haye.
Waxaa lagu soo amray inaa ani lacag u aruuriyo. Waxay tiri, "Abtiyow, lacag ii aruuri." Lacaga u baahana 68,000 iga faa'iideey. Anna waxaan ku dhahay, haddaarta lacag inaan ku siiyo waa inaad locationkaaga sheegto, lagu yimaado, lagaa kaxeeyo, hoteelka lagu geeyo. Markaasaa lagu aruuraa. Qof oo qof kale oo guri lagu haysto oo afduuban lacag ma loo aruuri karo. Waxay tiri, location kuu sheegay, location ii sheegtay. Markii la tegay waa laga waayey. Haddana waxay ii soo qortay, "Abtiyo, wax ii aruuri." Waxaan dhahay, wax ma lagu aruuri karo, waa lagu heystaa, lacagtiyaa siinaa. 68,000 oo qof ay daawanayso, 10 milyan kuu qaadi kara, laakiin 10-ka milyan waxaa ka horeyso meel safe inaad tagto oo adoo si madax bannaan meel u fadhido. Waxay tiri, hal markac ee muudgal ee ila hadal. Waxay tiri, "Abtiyo, i badbaadi, lacaga u baahan, haddaan lacag helo dalkaygan aadaa, ii lacag ii aruuri." Waxaan dhaha, lacag ma lagu aruuri kara saan ilaa aad tagto waaye meel aa xor tahay. Qofkiyo ku haysto oo ku dul fadhiyo lacag laguma aruuri karo. Marka aniga la iga quustay yah, waxaa lagu yidhi deg, saa qofka xor ma ahayn, deg aa lagu dhahay. Kadib waa tii gabadha la kaxaystay ee lacagta lagu aruursaday. Haddii marka ay run tahay in gabadhu ay xor tahay, lacag ma loo aruuriyey?
Ha.
Xamaa rabaa ma dhehaysi?
Ha.
Maxaa weli loo sii hayaa oo fidiyaasha loo faafinaa oo weli loo daba joogaa? Hadday xor tahay may baxdahe marka lacag waa haystaay. Taas waxay kuu caddaynaya inay xor ahayn, lacagta laga qaatay. Ma fahamta? Runaan ka hadlaa, ma ogtahay? Anigana haddaan 30% rabo ama hunguri raadinayo, 68,000 oo qof oo i daawanayso, aan inta bismillaahi raxmaan raxiim dhaho, aan waxaan dhihi lahay, haye, gabadha ha loo bilaabahe, ha loo dirahe, ee ha loo yeelahe, ha la badbaadiyehe, waxay ku baxda loo sameeyo. Dadkana waa dir lahaayeen, dadka waa la yaqaanaa meesha joogo. Laakiin aniga qof gabar yar oo xiran oo afduuban oo lagu tacadiyey oo wax arta lagu sameeyey inaan hunguriga dhex raadiyo, risqigaas ana kuma caafimaadaayo, qof ila cuntana ku caafimaadi mayso.
100%.
Marka soo dhawow, adaan kuu imid, go'aanka adaa lagaa raba. Haddaa gabadha u hilinayso, aniga gabdhahan walaalahayga inaan la hadlo ma rabo.
Mahadsanid. Daahiro, ani hadda caawo codsigaan wataa marka aniga iyo Mario iyo Jiija nahay. Daahiro, arrintan inaan daminaan diyaar u nahay, adaana ku xil saaranaynaa. Wixii Muslim Minnesota jooga gabadhan u kiciyso, balanaan ku qaada.
Cumarow, Beeliiraan soo qabo.
Yaa waxaas lagu aaminaa?
Beeliiraan.
Yaa lacagtaas lagu aaminaa? Wixii la sameynaya anaa awoodeeda Ilaahay kaa qariyaan ku tusaa.
Hadda ani taleefonka ii soo dir gabadha, tigid aan jarno, tigid aan ka bixinno, gabadhi Xamar aan u kaxaysanno. Horta marka Xamar
One person, one lacag meel lagugu soo shira lagugu soo dhigaa ii sheeg is gonna take me one day.
Eedadaa Wasee qolkaadi yaa iga tuuray, Cumar Shoolio.
Wallahi inaa ogeyn, wallahi, wallahi cidkaa tuurtay.
Dhegeyso Cumarow, hadda muhiimadu waa wixii dhac waa dhaceen. Hadda gabadhi in la ama bixiyo oo gabadhii Soomaaliya ka dejino, aan ka wada shaqayno waxa kale iska dhaafo.
Hello. Haddaa nin Muslim tahay laguu salaaday, haddaa asaa u sheegaysid ay u jiraan, Daahir, wallahi billahi tallaahi.
Waaba daawanayeen, halkan kelmada beena ku jirto, waa daawanayeen.
Waayahay, taas soo maaha. Time ii qabo, maya, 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 time ii qabo. Reer Minneapolis dad badanaa ila soo xiriiray oo millionaires ah.
Shoolio, Laakiin fiiri abo, adaa ku watee hadda Maariya maxaa u celinaysa?
Gabadhan yarta Marin Axmedey ah, anigu waxaan u arkaa kiiskeeda inuu yahay kiis dadka inay lacag ku faa'iidaan ay rabaan, laakiin gabadhan xaqiiqda dhabta ah ciddii diidaysa iyo ciddii nici lahaydbu, gabadhan horta balwad bay leedahay. Waa gabar tagtay magaalada ku jirto, xaalkeedana markii ay aragtay inay dhiiqada dhexda ka taagan tahay oo ay dhexda ka taagan tahay in gabadhan maanta ee waxa weeye ay noqotay gabar balwadeedu ay ilaa heerka la gaartay, markii ay aragtay gabadhan iyada waxay garowsatay oo ay aqoonsatay inay u baahan tahay badbaado ah, in ummadda Soomaaliyeed ay garab qabtaan inay rabto. Anigu waxaan u arkay ereyga keliya aan gabadhan aan ku qeexay waxa uu yahay inaan idhi gabadhan ayada ah xaqiiqatan waxay ka mid tahay gabdhaha maanta ugu wanaagsan, laakiin waxaani ayaa la tegey oo weliba meesha ayada la gaaray ee waxay u baahan tahay badbaado ah in la yidhaahdo war gabadhan ha loo gaaro oo weliba ha laga badbaadiyo cadowga gacanta maanta ay ugu jirto oo ah balwadda ay isticmaalayso, iyo sidoo kale dadyow mar walbaba madaxeeda iyo caanimadeeda intay kaga faa'iidaystaan lacago ku aruursanayo. Intaa wax kaloon ku qeexoon ku tilmaamo waan garan waayey, mana aqaano. Kolley waxaan leeyahay waxay tahay Cumar Shooli iyo dhallinyarada dhammaan waxa weye gabadha ayada ka warqabto, gabadha ha la badbaadiyo. Qaabkii loo badbaadin lahaabo gabadha meesha ayada ha laga bixiyo, Hana la garab istaago. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.